Warbixinno dhowaan la helay ayaa muujinaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu muujiyey rabitaan ah inuu ka tanaasulo kaalmooyinka amniga ee Maraykanka, taasoo ah isbeddel weyn oo ku yimid xidhiidhka militari ee Maraykanka iyo Israa'iil. Xidhiidhka Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale xumaaday, iyadoo uu Trump ku eedeeyey Netanyahu inuu isku dayayo inuu isaga khiyaameeyo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu dalkiisu u baahan yahay inuu si tartiib tartiiba uga go'o kaalmooyinka militari ee uu ka helo Maraykanka. Waxaanu hadalkan ka sheegay kulan uu xaddii la yeeshay guddida arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay sannad walba ka hesho Maraykanka ku dhowaad 4 milyan oo loogu talagalay iibsashada hubka, balse ay suurtagal tahay in laga maarmo sida ay horeyba uga tanaasuleen kaalmooyinka dhaqaalaha. Hadalka Netanyahu ayaa yimid xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warar la helay ayaa sheegaya inuu Trump joojiyey xidhiidhkii tooska ah ee uu la lahaa Netanyahu, isagoo ku eedeeyey inuu isku dayayo inuu khiyaameeyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in khilaafka labada hogaamiye uu salka ku hayo arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda Iiraan, kooxda Xuutiyiinta Yemen, dagaalka Qase iyo dadaaladii xabad joojinta ee hakadka galay. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan ayaa ah mid muujinaya isbeddel weyn oo laga yaabo inuu saameyn ku yeesho xidhiidhka militari ee muddada dheer ka dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Khilaafka ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo Donald Trump ayaa sidoo kale tilmaamaya in taageeradii siyaasadeed ee ay horey wada lahaayeen ay haatan mugdi gashay, taasoo saameyn ku yeelan karta arrimaha gobolka iyo doorka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Yaxye Kayse, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.